Muuse Biixiyow, waxaan ku idhi raggii ha iloobin oo waddankii ha iloobin oo waxaanad iloobin maalintii Suldaan Maxamed ragga iyaga qoriga ka tiriyey dawlad noqotay ee qolo waliba inteedii la soo bigicbigictirina. Maalintaana ha iloobin, maalin la ilooba maaha. Bal intuu Suldaan Maxamed sharaf qaataye, maantana waxaan ku leeyahay qolo kalena garan mayno annagu. Labadiinna nin ee imika waddanka haystaanu garanaynaa, waanana garanaysaan, annaguna waanu idin garanaynaa. Haddaanad ka soo jawaabin si dhaqsa ah, dee waxba isuma nihin. Midka kale waynu iska xignaa, dadkoo labadeenna oodood way isxigaan. Meeshii aad ka hadlaysaba waad ka ammaani jirtay in Arab. Maxa kolkaad madaxweyne heshay maxaa ku helay? Maxaa ku helay kolkaan hada kelmadii walba waad ku ammaani jirtay Balligubadle? Kolkaanu madaxweyne kaa dhignay maxaa ku helay? Eenu ku dooraneenu rag iyo dumar gacmihii cagaa isugu kaayo geynay. Saddexdayada inan ee baarlamaanka iyo guurtida ku jiray ee ninkaa dhan madaxa cad raacay, haddaad ku xanaaqsantahay dee Balligubadle waa Balligubadle, ha ku xanaaqin. Ta kale kuma caayaan, waxu kuma hadlaan, nabadday ilaaliyaan. Annaga saddexdaa inan ee weliba in sharaftooda ilaalinayeen, nabadgelyada ilaalinaya, ha noogu dudintee. Maxaad noogu dudaysaa? Ma intiskooda wax alla waxa xumo ay geysteen jirin, sowmaad garan. Iminkana waxaan ku leeyahay kelmaddaasi deg dega oo sharaf leh uga soo jawaab. Waanu mutaysanay oo waanu leenay oo ku baryi mayno. Nimankan kalena halkay ka yimaadeen adaa sheegi. Wax alla waxa meesha fadhfadhiya halkay joogeen kolkaynu ba'aynay? War halkay joogeen? Waxaan ku idhi raggu halkay joogeen ku celi.